Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Gyökeres iyo xaalkiisa halka uu marayo, iyo sidoo kaleeto Callum Wilson oo isna ka tagaya kooxda Newcastle oo dhahaya dhowaan bye bye, sababtoo ah kontraktiga heshiiska kula jira kooxda ayaa markaasi dhacay. Haddaba Man United oo weli iyadana wadaxaajood la yeelanaysa kooxda Brentford si ay uga hesho ciyaaryahanka Bryan Mbeumo oo asna xaalkiisa meel dheereed marayo. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow inoo dheh page-ka, sii share garay, sidoo kale YouTube-kana subscribe inoo saar, siina share garay, like-ta iyo commentigana fadlan ha ka ilaabin si markaasi fakarkaaga aad halkan inoogu soo bandhigto. Aad baad umahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Aynu ku bilaabo qodobka inagu horeeya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta. Haddaba ciyaaryahanka Gyökeres oo Arsenal ay ku dhowdahay iyo xaalkiisa maxaa laga yeelay? Sida la sheegay, ciyaaryahan Gyökeres ayaa waxa uu dhimayaa 2 milyan oo pound lacag gaaraysa mushaarkiisa ka mid ah si markaasi oo u helo kooxda Arsenal heshiiskaasi si walba oo markaasi oo sameyn karo siduu kooxda Arsenal ugu biiri lahaa oo ka tegi lahaa gebi ahaanba dalkaasi Portugal ee kooxda Sport Lisbon. Sidoo kale ciyaaryahankan waxa uu joojiyey dhammaan inuu tago, inuu ka xaadiro ama uu ka qayb galo tababarka kooxda Sport Lisbon ee markaasi ay dhowaan bishan dhexdeeda furi doonaan oo ciyaartooyda dhammaan ay kusoo laabanayaan dalkaasi, ayagoo markaasi iminkan qaarkood ku maqan yihiin dalxiis iyo weliba waqtigii oo horyaalka uu xiran yahay dartii. Haddaba ciyaaryahankan waxa uu sheegay inuu rabo inuu ku biiro kooxda Arsenal, waana gabagabo labada kooxoodba iminkan waxay markaasi ay marayaan tijaabo ama qeybtii ugu dambeysay ee wadahadalka. Haddaba dhowaan waxaa la filan karaa ama la filanayaa in markaasi la yiraahdo waa lagu dhawaaqay ciyaaryahanka Gyökeres inuu ku biiray kooxda Arsenal ee dalkaasi England ka dhisan. Ama maanta sidoo kaleeto waxaa la arkayay gelinka dambe ciyaaryahankaas iyo weliba wakiilkiisa oo u duulayn dalkaasi Ingiriiska oo London ay usii wajahnayeen si ay markaasi u dhameeyaan wadahadalka kooxda Arsenal ay kula jiraan. Sidoo kale aynu ku bilaabay qodobkeena xiga ee barnaamijka maanta ayaa wuxuu yahay Callum Wilson oo markaasi ka tagaya kooxda Newcastle kadib markii uu dhacay heshiiska uu kula jiray kooxdaasi. Haddaba Wilson ayaa dhowaan la filayaa inuu ka tago kooxda, waana ku dhawaaqay inuu ka tagayo oo markaasi ku mashquulsan yahay siduu macsalaameyn lahaa teammatekiisa ama asxaabtiisa ee ay isla ciyaari jireen kooxda Newcastle iyo sidoo kale staffka dhammaantoodaba. Haddaba ciyaaryahankan weli lama huba kooxda uu ku biiri doono iyo weliba halkuu u ruqaansan doono, laakiinse waxa uu sheegay inuu kooxda ka tegay oo macsalaameeyey dhammaan gebi ahaanba kooxda Newcastle ciyaaryahankan maadaama uu contractigiisu uu dhacay. Ugu dambeyn kooxda Manchester United ayaa iyadana sidoo kaleeto waxaa markaasi ay ku jirtaa wadahadal sidii ay ugula xaajo lahayd kooxda Brentford ciyaaryahanka Mbeumo oo markaasi doonayaan inay la soo wareegaan. Weli wadaxaajoodka ayaa socdo kooxda Manchester United iyo kooxda Brentford, welina wax oo wadahadal natiijo leh ama horumar ah laga gaaray ilaa haatan ma jirto. Isbuucii lasoo dhaafa ayay wada fariisteen labada kooxood ay ka wada xaajoonayeen sidii ciyaaryahankan ay ugu soo biiri lahaayeen gegada Old Trafford ee kooxda Manchester United ay ka dhisan tahay. Haddaba ciyaaryahanka ayaa isna sidoo kale wuxuu quudareynayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United, laakiinse waxaa weli ilaa haadeertan caddayn in kooxda Brentford ay markaasi rabto inay markaa iibiso ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaa waxay sheegtay Brentford haddii ay iibinayso inay ku iibinayso lacago aad iyo aad u fara badan oo markaasi Manchester Unitedna aysan awood u lahayn iminkan. Waxaa muuqata kooxaha ka dhisan Premier League sanadkan in markaasi ciyaaryahanka aynan rabin inay diraan ama lafdhabarka u ah ay markaasi hordhigayaan sharuudo aad u adag oo ay ka mid yihiin in lacagta lagu rabo ay tahay lacag gaaraysa 100 milyan iyo ka badan. Haddii markaasi ciyaaryahankaasi la yiraahdo 100 milyan ayaa lagu rabaa oona ciyaaryahanka u qalmin in 100 milyan laga baxsho, aad baa markaasi ugu adag taho kooxdii markaasi soo raadisay ama quudaraynaysay waa ay ka leexanaysaa oo faraha ay ka qaadaysaa. Haddaba Mbeumo ma u qalmaa lacag 90 ilaa 80 milyan oo pound ayaa markaasi leeyahay waa lagu rabaa. Haddii Man United ma awoodi kartaa inay ku gadato? Haddii ay soo gadatana ilaa imisa ayay markaasi ku anfici kartaa ciyaaryahanka, maadaama ciyaaryahan oo asiguba da ah oo sii yahay oo weliba 25 kor u dhaafay ilaa iyo 27 intuu dhexeysa ah. Haddaba Mbeumo ilaa intee markaas Man United ku xamaalo kartaa? Ma laga yaabaa inuu ku noqdo markaasi sida Lukaku oo kale ama ciyaartooyin fara badan oo markaasi iyadu la soo wareegtay? Haddaba Saaxiib, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka barnaamijkeena, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad markaasi follow inoo dhahdo pageka, sidoo kale YouTube-kana subscribe inoo saarto. Haddii aad markaasi nala hore noola joogtayna, inoo share garay barnaamijka, liketa iyo commentigana inoogu soo qor halka waxa fikirkaaga ku jira, si aan markaasi anagana aan wax kaga bedelno barnaamijhaadkeena xiga. Aad baad umahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Waa saaxiibkiina Maxamed Abuukar Baari wadanle. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij noocan oo kaleenta barnaamijkeena xiga ayaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.